Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland aad tacab badan u geliyey ciidamada kala duwan ee Somaliland, tababarkooda oo ciidamada ay heleen tababar heer caalamiya oo ay dalal kala duwan ka heleen. Iyo dhaga kale, madaxweynaha Somaliland wuxuu ciidamada Somaliland ee kala duwan ku qalabeeyey hub iyo saanado cusub. Ciidamada Somaliland qaybaha ay u qaybsan yihiin dhammaan dib u habeyn ayaa lagu sameeyey intii uu joogay, xagga tababarada iyo saanadahaba. Maanta muuqaalkeennan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago ciidamada ilaaliya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidankan oo loo yaqaano ciidanka madaxtooyada Somaliland. Ciidanka madaxtooyada Somaliland waa kuwa halkan idinka muuqda. Inkastoo aynaan haynin tirada ciidamada madaxtooyada Somaliland, haddana waa qaar aad u tiro badan. Ciidankii 18-kii Mey ee sanadka 2024-ka marayna wuxuu ahaa ciidankii saddexaad amba labaadba hadduuna gelin dhanka hubka iyo tiknikada. Keliya waxaa ka horreeyey ciidanka milatariga Somaliland. Tiknikada aad aragtaan iyo hubkan noocyada badan leh waxaa iskale ciidanka madaxtooyada Somaliland. Waa ciidan dhanka tababarada aad loo dhisay, kuwaasi oo nooc walba iskugu jira, hadday kamaandoos tahay iyo ciidamada kale ee caadiga ah. Waxay tababarra ku soo qaateen dalal kala duwan. Waxaynu odhan karnaa waa ciidan aad loogu tabcay. Dhanka kale, dhammaan ciidanka madaxtooyada 90% waa dhallinyaro, waana wax aad loogu farxo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad ayuu u dhisay dhammaan ciidamada kala duwan intii uu joogay, tababar ahaan, cudud ahaan iyo saanad ahaan iyo hub ahaanba. Ciidamada madaxtooyada Somaliland gawaadhidan iyo hubka ay ku gaashaaman yihiin waa qaar cusub oo madaxweyne Biixi intii uu joogay uu soo iibiyey oo uu ku qalabiyey ciidanka madaxtooyada.
Isku soo wada duubo, ciidanka madaxtooyada Somaliland iyo ciidamada kale ee qarankaba intii uu joogay madaxweynaha Somaliland aad ayaa loo dhisay oo loo qalabeeyey. Insha Allah warbixinada dambe waxaan kaga hadli doonaa ciidamada kale ee Somaliland, hadday military tahay, boolis amba ciidamada xeebaha iyo kuwa kale ee asluubta iyo immigrationka. Intan ayuunu ku eegyahay muuqaalkani. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii fikir ka qabto nagula wadaag commentigaaga. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka Xogta Qarsoon, subscribe dheh, fura gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha iyo muuqaalada dambe ee aan halka soo gelin doono. Waad mahadsantihiin.